Wacan wanaagsan kheyrta wadana la xirtay halkan oo barta YouTube-ka kulana marba la socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa maxaa ka jira in magaalada Raaskambooni oo dagaal ka socdo iyo sida ay wax yihiin ciidamada ATMIS oo gebi ahaanba ka baxay aagga Raaskambooni, kadibna Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ku tartamayo deegaanadii ay ka baxeen in qolo walba qolada kale ay qabsato, oo markaas ciidamada isfidin ay bilaabeen. Dagaal aad u qaraar oo asagana ka dhacay Buulo Xaaji, ciidamada markaasi Birjeex ayaa markaasi weerar lagu soo qaaday, waxayna sheegeen inay cashar u dhigeen kooxihii soo weeraray ee ka tirsanaa kooxda ururka AS. Xaalka oo markaasi qasan dagaalada hadda Jubbaland dagaal ayay isku bedeshay xaaladeeda, afgembigii oo Axmedoobe ka badbaaday iyo saraakiishii oo weli la baadigoobaya qayb kamid oo baxsaday, xaalka oo faraha ka baxay ayaan soo qaadan doonaa. Maasantii barnaamij sheergare meel fogna gaarsiiye. Warar ayaa xalay soo baxay la sheegay inay Raaskambooni dagaal uu ka dhacay, dagaalkaasina oo u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaas markay soo baxday, dagaal ka socday Jubbaland wuu jiray, laakiin ma ahayn kan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland u dhexeeya. Dadkuna barobaganda ay soo geliyeen, dad fara badan oo Facebookyada soo geliya ayaan arkaya dagaal ayaa Raaskambooni ka socdo dowladda iyo Jubbalandna u dhexeeya. Arrintaasi waa arrin been ah, waana waxba kama jiraan, laakiin dagaal Jubbaland ka socda wuu jiray, waa dagaalka Buulaxaaji ka socday oo u dhexeeyey dowladda, ciidamada Jubbaland iyo dowladda isku dhinac ah iyo kooxaha ka dagaalama Soomaaliya ee ururka AS, kuwaasoo ayaga soo weerar Buulaxaaji. Waxaa kaloo jirta in guddoomiyaha degmada Afmadow ama taliyaha ciidamada markaasi Afmadow inuu ka badbaaday iskuday dil oo qarax loogu dhigay Afmadow duleedkeeda, halkaasna lagu fashiliyey qaraxaasi oo la helay, kadibna ciidamada Jubbaland ay qarxiyeen. Xaalka hadda wuu degan yahay, inkastoo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay ka jiraan aagga Badhaadhe oo markaasi ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku tartamayaan in deegaano fara badan ay markaasi qabsadaan. Dagaalka labada dhinac u dhexeeya ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa wararku waxay sheegayaan inuusan bilaaban doonin ilaa iyo markaasi Axmedow waqtiga oo qabtay in markaasi uu hirgasho. Midda kale, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku fidiyey aagga deegaanka Badhaadhe, waxayna la wareegeen deegaanka Badhaadhe, halka ciidamada Jubbaland ay la wareegeen Kudhaa iyo tuulooyin hoostagoo fara badan oo ay gacanta ay ku dhigeen. Si walba ay noqotaba, ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda isma seegi doonaan oo gacanta ayay iskula tegi doonaan, xiisaduna faraha ayay kasii baxaysaa. Hadda sida hadda ay xaaladdu ay tahay, waxaa kusoo korortay in diyaaradihii gebi ahaanba gobolada laga joojiyey oo markaasi go-doon ay galeen dad mas-uuliyiin oo fara badan oo kamid yahay Yuusuf Dhuumaal oo asagu ugu dambeyntii halkaa iyo Etoobiya isku dhiibay kana baxsaday magaalada Beled Xaawo, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya shuruudo horle ay soo hordhigtay, ay tirahda waa inaad dowladda ku biirtaa oo la shaqeysaa ama waa ina magaalada Beled Xaawo iskaga baxda. Ugu dambeyntiina ciidamada Etoobiya ay ka galbiyey magaalada Beled Xaawo, waxayna u dhigeen dhanka iyo Doolow, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Hadda magaalooyinka waaweyn ee Doolow iyo maxaa la gobol Gedo iyo Jubbooyinka inta badan diyaarado kama degayaan. Waa kii maamulka Jubbaland isagana mamnuucay in gebi ahaanba diyaarad ay kasoo degta Raaskambooni. Maanta wax diyaarad oo ka dega Raaskambooni ma jiraan, inkastoo ay jimco tahay, haddana dhaqaaqyadu aad ayay u yar yihiin. Dagaal marka aan xalay dhex maray ciidamada markaasi Jubbaland iyo kuwa Al-Shabaab ayaa jiro aad oo markaasi Buulaxaaji ay soo weerareen, kadibna ciidamada Birjeex ayaa sheegay in cashar lama laabana u dhigeen kooxii soo weeraray. Xaalka oo markaasi qasmay muddo kadib jawiga si degan ay kusoo noqday. Ciidamada Jubbaland waxay sheegeen in guul ay ka gaareen kooxii soo weeraray. Marka xaalku faraha ayuu ka baxay. Saddex qolo oo isdiidan ayaa iskula sugan Jubbaland, waa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxaha ka dagaalama ee ururka AS iyo markaasi Jubbaland oo ayaguna dhinac ah. Marka dhibaatada haysta ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland waxay tahay nimankan dhinac bay ka ugaarsanayaan, oo markaasi haddii Jubbaland meel maraysa arkaan dhegta ay ka siinayaan oo dhag xabad ay ku bilaabayaan oo ururka Al-Shabaab. Dhinacan hadday arkaan kuwa dowladda socda ayagana way ku bilaabayaan. Marka labada dhinacba waxaa waye iyagoo haddana xiisad ay udhexeyso, inkastaana dowladda iyo Jubbaland weli aysan isdagaalin, haddana xiisadda udhexeyso waxaa kasii faa'iideysanayo kooxahan oo ayagu doonaya in markaas mid walba ay arkaan in hubka ka furtaan oo ay dhabarjibiyaan oo ay siyaasadayaan. Marka xaaladdu way qasan tahay. Midda kale, Axmedoobe ciidamo kayd ah ayuu soo bixiyey oo ciidamada madaxtooyada iyo ciidamo kaloo fara badan, waxayna kusoo yaaceen dhanka iyo Kudhaa iyo aaga maxaa la yihahdaa Buurgaabo, halkaasoo doomo lagu keenay ciidamo fara badan oo ayagu doonaya inay markaas ku fidiyaan Raaskambooni. Diyaaradihiina waa tili Raaskambooni ma tegeyso, xaalad cabsi ayaa weli ka taagan oo qoryaha sugaga ayaa meel 7 kilomitr u jirta Raaskambooni ay Jubbaland ciidamadu la soo degeen, gantaalada waaweyn ay ku rakibeen sidii suuga iyo tarasataha qoryaha loo yaqaano. Marka Jubbaland waxay noqotay aag dagaal. Wararkan waxay sheegayaan in xaaladdu intan ay kasii duwanaan karto. Wasiirkii amniga ee Jubbaland ee ku sugnaa magaalada Beled Xaawo ayaa halkaas kaga baxsaday, isagoo ugu dambeyn isku dhiibay dowladda Etoobiya, waxaana loo qaaday sida la sheegayo magaalada Beled Xaawo. Wasiirka ayaa waxaa u tegay ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan magaalada Beled Xaawo, isagoo xalay markaas halkaas ku hoyday, waxayna u sheegeen in laba daran midood oo doorto. Midda koowaad oo ah inuu Beled Xaawo iskaga baxo oo markaas uu aado meelo kale, oo markaasi ay noqoto inuu ka baxo meeshaasi meesha raba ha aadee, ama inuu dowladda la shaqeeyo Axmedoobe dhabar jabiyo, walow asaga go-aankii oo qaatay ay tahay inuusan dowladda la shaqeynayn, Axmedoobena uusan dhabar jebinayn, laakiin uu iskaga bixi doono magaalada Beled Xaawo. Ciidamo iyo guddoomiye Lafey ayaa saaka u yimiday ayagoo halkaasi kala baxay, kadibna waxay u wateen dhanka iyo Doolow. Sidaa daraaddeed ninka halkaas ayuu asagana ku sugan yahay oo waxaa leeyahay Yuusuf Dhuumaal hadda ciidamada Etoobiya ayuu markaasi Gacanta ugu jiraa. Haddii ay markaas laga arko inuu dowladda ku biiri rabana, halkaas ay ku xiri doonaan odaga ma waxaysan. Haddii uu ogolaado in Jubbaland la shaqeeyana, de wax dhibaata ma la kulmi doono. Marka waraysiyo iyo su-aalada dheeraada ayaa halkaasi lagu waxayn doonaa. Ciidamada Itoobiyana waxay si toosa u leysafteen Axmed Maxamed Salah Axmedoobe, ayagoo sheegay in cid kastoo Axmedoobe kasoo horjeedo inay cashar u dhigi doonaan inta ay joogaan gudaha Soomaaliya. Shalay 10,000 oo ciidamada Etoobiyaan ah ayaa gudaha Soomaaliya soo galay, Doolow soo dhaafay, ayagoo xadka kasoo tilaabay. Ciidamada hadda soo gelbiyey waxaa kamid ah ciidamada ay shalay soo galay gudaha gobolka Gedo. Xaalku marka uu qasan yahay, meel walba xiisad ayaa ka taagan. Waxaan u malaysaa Xasan Sheekh Maxamuud halkiisa sane iyo dhowrka bilood u haray inuu dagaal ku dhammaysan doono, ama ha kula jiro Etoobiya, ama ha kula jiro Axmedoobe, ama qolooyin kale ha kula jire. Halkiisa sane iyo barkiisa dagaal inuu ku dhammaan doono, doorasho qof codna meesha ay ka bixi doonto ayay u eg tahay. Sababta waxay tahay mashquulka kale ayaa ka badan siyaasadda. Hadda waxay indhaha ku jeedaa Axmedoobe iyo Xasan Sheekh oo siyaasadda isku haya iyo Xamse Bare. Marka dhanka kalena waxay siyaasadda wejiga labaad kusii jeedaa dhanka Etoobiya ciidamada ay kusoo gurayso, oo ayadana siyaasad kale ah oo xiisad kale meel kasoo korortay ah. Marka labadaas arrin ayaa markaasi diiradda lagu hayaa. Midda saddexaad waa la dagaalanka kooxaha ee markaasi ka dagaalama Soomaaliya, ururka AS. Laakiin dee taasi ma sahlano, waa arrinta saddexaad waay. Laakiin labadana ka horeyso waa in Etoobiya lala dagaalo, waa in dowladda Axmedoobe la dagaashay, xilka ka wareejiso. Waxyaabahaasa lagu mashquulsan yahay. Marka intaas lagu mashquulsan yahay, Xasan Sheekh halkiisa sana barkiisa oo isku dhamaaday, kadibna wuxuu geli doonaa doorasho qof cod iyo teendhadii lagu laaban doonaa. Sida aan aniga ujeedo, xaaladdu meesha u socoto meel wanaagsan ma ahin. Xasan Sheekhna waxaa laga rabay tanaasul. Nin waxaa lagu aqooni jiray inuu dadka la tashto. Hadda la tashiga waa ka baxay, go-aano ayuu keligiis ka qaadanaya. Taasna waa mid dowladnimada haleynayso, oo markaas waxyaaba aan lagu aqoono Xasan Sheekh loola soo baxa umalaysaa, ama dictatornimada waxa loo yaqaan. Waxaasna Maxaa Cabdullahi Farmaajo isku dayo u socon weysay, Siyaad Baraa isku dayo u socon weysay. Xasan Sheekh dhammaanta inuu isku dayo fashil ayuu kala kulmi doonaa, sida aniga aaminsanahay. Siyaasadduna waxay u baahan tahay in wax wada qabsi. Xasan Cali Kheyre oo ka tirsan oo ah ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya ee dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa eed weyn usoo jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama ay diyaaradihii rakaabka ay joojisay. Taasna wuxuu sheegay inay suuragal ahayn, loona baahay in diyaaradaha ay fasaxday dowladdu. Isku socodka dalkana waa muhiim, diyaaradahana in laga xanibana suuragal ma ahayn. Diyaaradaha sababta loo xanibana waxay diideen in Raaskamboni ciidamo ay geeyaan, oo ayagu naftooda ay u baqeenoo ciidamada amarka Jubbaland ayaa hirgelayo, maadaama diyaaraduhu ay diideen in halkaas ay tagaan. Xaalku faraha ayuu ka baxay, diyaaradihii gobolada ka ganacsan jirayna meesha ay ka baxeen. Marka Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiyiin kale fara badan ayaa eedan weyn usoo jeedisay dowladda federaalk Soomaaliya, kuna eedeysay inay dhabarjibin ku hayaan dadka shacabka, loona baahnayn in maanta laysku xanibo. Horta Xasan Cali Kheyre dadka asagaa baray, asaga iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayagaa baray in diyaarada la isku xanibo, maadaama horey arrintaas oo Xasan Sheekh asaga loogu sameeyey, cimri qaadasho ayuu ka qaatay, waxyaaba badan ka fahmay sababta marka loo xanibayo maan diyaaradda nabad nolol qayb ay ka tahay. Dhamijiidna waatan hadda kusii dartay, isla wadadii ayay mareen. Marka dowladnimada ayaa waxay tahay inaan dadka la xanibin, inaan isku socodka la xanibin, oo dhibaato fara badan si aysan u dhalin. Arrintaas waxaan dhihi lahaa marka Xasan Cali Kheyre maanta hadduu eedeynayo, shalay asagaa sameeyey, wax la yaab lana ma. Mahadsantii barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka la kulmi doono, fi amaanillah.